Yaabanahay iminka madaxweyne Ciro ciddan gogasha u dhigay ee la hadlaya ee kala xaajoonaya arrimaha meesha yaalla, ma garaadada, ma firdhiya, ma dagaaloogayaasha dalka iyo qurbaha jooga, ciyaalkan raamahaleba, cid lala xaajoonayo lala shiraya baanu garan maayo.
Wariyaa daadiga cidi kuma cayn ciyaarka raamaana maxaa kaa galay adiga? Miyaa lagu
Waxay la tahay nimankan dee laba siyaadood bay isugu ilaalinayaanoo xag dee dhaqaalay ku qabaanoo dee
Horgalada mar halkan dhaqaalaha ku qabtaan war anigu horgalada lay
Dee walaal mudgal hay taa haddana lagu hadlaya.
Marka waxaan idiin sheegaya
ku hadlaya dee walaalo horgalada lay.
Waana naga tuurbade.
Adiga walaal dhegeysanay.
Naga tuurbade, ma yalo yalo baynu dumar yalo yalo dantay naga daayay.
Taabka waan ku kordhin adiga.
Iibka gaadhay. Marka waxaan idiin sheegayaa Liibiya dad ku qabsaday baa la yidhi oo yidhahda lacag noo soo shuba.
Haa, wax toona laga hadlaya.
Nimankana cidima arag. War nimankii baa dee ka dilaacay meesha. Nimanka way isku ilaalinayaan, dhaqaalana way ku qabaan. Waxaan hadal kusoo koobayaa, hadday nabad qaataanna welcome baan leenahay, haddii kalena meeshooda loogu nimanka oo dee
Kabaha ka cararaysaa, soo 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 dhaq beri beri abar soo dulata camal.
Dee walaal hay mudgal inaan
Iyar iyar iyar, waar waxa weeye weli hadalka raarkii hoos ugama soo degin, halkiibuu saaran yahay weli.
War
Waxaad moodaa inaad
ku daraya.
Faayada soo alaabi.
Hadalkayga inaan dhuuxin baad moodaa ninkan. War dadkani caadifadu ma baahna iyo hanjabaad.
Soo dhow.
Dadka soo dhoweeye, dadka wax dana kala hadlanayo, dadka caadifada iyo xumaanta ka daaya.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow.
War aad baan idin salaamay. Meesha waxaa laga hadlaya waxba heshiiyey.
Haa, waa heshiiyey.
War wax heshiiyey ma jiraan. Maxaa yaa yidhi waa heshiiyeen? Nin waliba danihiisuu tegey, Cirana danihiisuu tegey, garaadkuna danihiisuu tegey, Firdhiyana danihiisuu tegey. Wax haba yaraatee isla hadlay iyo wax shuqul iskule ma jiraan. Nima yahow, yaa idin yidhi dad baa heshiiyey iyo waxbaa heshiiyey? Xaggee baad kasoo maqsheen?
Dad goob jooga baan in la hadal.
War waa iska hadlaysaan. Aniga garaadka ka warhay, garaadku horta arrimo Daarood iyo waxaas uu tagay, isagu siyaasad iyo waxaaba shuqulkuma lahaa. Nin baa bahashan mataqaanaa dee loo igmaday oo dadkani u dhiibteen oo waa Firdhiye. Firdhiyena wuxuu u tegey nimankii odayaasha ahaa ee mataqaanaa maxay ahayd, ma habeenkii dhaweyto uu Cira u khudbadaynayba, isaguna markiisa u khudbadaynaya. Marka internationalka halkaa waxoogaa arrimahaas uu tegey, Cirana taas uu tegey, garaadkuna arrimo Daarood iyo waxaas uu tego, isagu businessyo kalaaba wataa. Garaadna shuqulkuma le mataqaanaa isagu siyaasad iyo inuu Ciro la hadlo.
Shucayb daaya, anaa jawaabiye.
Waar ma Ma soo raaciyeenta.
Ya.
Nin baa hadlayso, nin baa
Xaaji Xaraawe jawaabeysa waan ku siinayaa.
Ha, marka absolutely garaadku waxaas shuqulkuma le isagu oo maaragtay arrimaha Daarood iyo waxaas uu tegey, nimanka kalena arrimahoodaasay u tageen. Marka umalayn maayo mataqaanaa in wax kaloo sii jiraan. Waan ka baxay Burco.
Haye, u jawaab Xaaji Xaraawe.
Ha, wareedhe horta Shucayb, waa inaad heshiiska maanta aniga iyo adiga midkeenadana maaha, laakiin adiguna qurbaa joogta, anna qurbaan jooga, laakiin dadka dalkii joogay weliba daantaada ayay dan ugu jirtaa ama beesha ka soo jeeda meelo dhow wax kaa bal imiga waxaad eegtaa Somaliland iyo Puntland, labada midna heshiis lama. Waxaa gacanta kugu haysato lagugu soo rarayaa nimankii AMISOM ahaa, deegaankaagana waxaa laga dhigayaa fadhi AMISOM ay ka dagaalaan. Oo Puntlandna waxaa la doonaya in la yidhaho la dagaalama Daacish iyo nimankii argagixisada ahaa ee buuraha ku jiray, oo Arsenal laftigeeda Muqdisho laga soo raraya oo la keenaya buuraha Galgala iyo Puntland. AMISOM laftigeedana adiga deegaankaaga imanaysaa oo halkii Muqdisho ay degneed xaanihii laftigiisa adiga lagu soo raraya, halkaasaa ngaraasa aad ahaanaysaa meel lagu hordimo. Markaa sidaa darteed intaanay taasu dhicin, inaad dowladdan Somaliland aad ka mid kahayd aad ka mid noqotid, adiga dan kugu jirtaa, laakiin aniga dan iguma jirto. Anigu Ilaahay waxaan ka barya subxaana watacaala markaan wiil isaaq ahay inaanu dhow maanta iguba soo noqon ba Ilahay ka barya oo halkooda iga joogaan, waayo wax alla wax iga ka faa'iidayo iga soo kordhayaan jirin, wax igaga baxaya mooyaane, wax alla wax igaga baxaya mooyaane, wax iiga soo kordhaya ayaan aniga iigu jirin. Anigu mar walba ma badbaadin adiga kuu noqda, danahaagan ka taliya. Haddaad adigu garan weyday danahaaga, waa inaad adigu danahaaga garataa. Marka garaadku danahaasiibuu gartay, wadahadallada si hoos ahaanay madaxweynaha wada qaateen, shir aan cidna loo sheegin laakiin albaabada u xidhan yihiin. Firdhiyo laftigiisa wuu la qaadanaya. Taa adiga cid waxba kaa weydiin mayso, anigana cid waxba iga weydiin mayso. Ragga halkaa ku sooran baa wax iska weydiinaya. Adiga mar walba waa kii wax loo yeedhinaya, wixii lagu yeedhayana waa inaad qaadataa. Inaad haynawaalin media iyo TikTok iyo maaha.
Anagu Isaaq la heshiin maxaa loola heshiinayn hadda ninkaa?
Inantay walaal
Da, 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 da.
Rag baa isla hadlaya, xaajiyo balu yaro kaadide, anaa u jawaabiya.
Daaya inaad waa gabadh Dhulbahantaa, kan Dhulbahantaa imiga ku aaminayn inantu hadashay daaya
Waa laga dhex garaa lagu kordhinaya.
Heshiinayno waxaanaan ula heshiinaynba hadda sheekadii laga
Ninka may ku kalsoonaan weyday, nin baa ku hadlaya.
War dumarkooda boqolaal, raggooda waa ku talay. Hadal inaad ayaan.
Ninkii hadda halkaa fadhiyo hadda iyadoo laleeyahay maxad heshiis ma wadnay oo sheeka cadama laga sheekeynaya ninkii Nimanka dartaqdooda.
Xaaji Xaraawe tay baa ku saaranaya.
Waa ogay time, waa ogay daa. Anigu dadka waxaan ma arkay daa. Hadal inaad hadal timekayga hadal saa inuu daaya wadhi Daaya hadal inaad boqol.
Haddaa Haddaa hadda qayb la heshiin lahaydna oo qayb qayb baa inaad wax doonta kugu shubaysa.
Qaybta kale, qayb hadda la heshiiso, qaybta kale xanaaqaysa.
Hadda qaybta kale wax waaraysaa.
Waa run, waa runo.
Iyada oo la heshiiska de Ilaahay baa keeni karaa, soo ma og? Inagu ma keeni karno.
Waa run.
Waa xukun Ilaahay.
Waa run, ha.
Inagu hadda halkana iska joogna, ninkaas wuxuu doono waa tuu shubay oo dagaalka halkeeda la isugu tagay, waa la isdilaya, yaa leesh intuu waxaa shubayay. Marka waxna faalayahay haddana dee dad baa dadkooda xidhan yahay, caruur, hooyooyin baa.
Daqiiqay saar haddaba, labadii daqiiqay saar, waa ninkaas odaygaa igula dhuuqaye.
Nin maaha, waa inaad tahay sug aniga.
Waar waa adiga weeyaane.
Haye, timekii kusoo eeg,
Aan laba erey labada daqiiqay saar, xaaji.
Maba hadlaan.
Ku hadalisi horta.
Horta ayaana inaad
Kusoo dhex gelin marka.
Ha, anaa si fiican arrinta uga hadlaya, 2 daqiiqay saar.
Dee 2 daqiiqo sutiyo inaad
Fakar guud buu ahaa.
Haye.
Inankan soo kii markii aan u jawaayo maaha.
Hadee jawaab ma yahay inay waxaan u malaynayaa
Haye, soo ninka aan wada hadalay soo
Ama laba erey un baan odhanaya, anigu mabaan hadlinba markiiba ninkan baa iga soo orgalay.
Ha, ha,
Haddaba
Dhinaca iga
aarka Cibraan u dhiiba.
Ha.
Aarka Cibraan baan u dhiibaynaa. Aniga inanka soo hadalay, Shucayb.
Waar maanu hadlin, anoon hadlin baad iga qaadatay, xaaji.
Maye Suldaan, cidna dagaal meesha ma jiro, faran kuma jirno. Nin walba, qof waliba fikir buu leeyahay. Dadkana aad arkaysa, qof walba maskaxdiisa waxbaa ka guuxaya. Marka aynu isdejino. Xaaji Xaraaba, abta aad baad umahadsantahay adiguna. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Horta waxa nabadda la yidhaahdo waa iyadaa, waxa weeyaan ummaddu iyadaa ku nool, waana wax aada u qurdan. Dagaal wiil baa ku dhintay, horta wiil kuma dhasho. Balse waxay iila muuqata nimankii Dhulbahantay ama nimankii Daaro way sira mahadiyeen. Nabadanu idinkay dan idinku jirta, marka annagaba laga yimaado, idinkay horta dan idinku jirta. Maanta Laascaanood meesha la yidhaahdo, Sool Laascaanood baa dhigta iyo tuulooyinka Tareex iyo midhadh soo raaca. Taas Laascaanood ama gobolka Sool inta u badan reerka Habar Jecle la yidhahdaba horta halkaasaa horta ka degta. Cid idin dhex joogta oo Ilaahay abuurta, xitaa midaa dhashayna ha ahaadee, qof idinku aagnasan karaya oo horta idinla joogaa ma jiro. Tuulada ama gobolka ha ka degta, cid idinla joogta maca kuwaa dhasheen baa yaa ka sii daayay ee ku dhashay meesha. Marka anigu Tog Dheer baan kasoo jeedaa. Kumanaan Daarood ahoo weliba Dhulbaanta aba saa u mushaaxayo, iska xamaalanayo, ummadooda ku dhex jira. Baan cidina saa weyey, kuwii la dhalay iyo kuwa aan laba dhalin oo magaalada iskaga koray oo ku barbaaray halkaa degan, cidina saa uma eegto. 9000 oo dagaal hadduu dhaco, sidaa cidina uma eegto. Taariikhdiina waxay noqotay Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa, gebigiinaba waanu maxakabadaynaynaa, sidanaanu yeelaynaa. Horta intaas idinkaga go. Waxaydaan ogeyn inaanu milyanaad, 1 milyan oo idinka tirsan oo Daarood nooc walba leh ay halkaa joogaan oo juban yihiin oo iska xamaalanayaan oo saacad haddaan u baahnaan dhegta dhiiga u darka, laakiin ay noo gobonimo joogaan oo guryahoodii degan yihiin. Ana waxaan idin leeyahay Dhulbaanta.
Casaysan anaga horgalada rabno dee u dardee.
Waxaan leeyahay
War anagu horgalada idinla jooga ma rabno.
Soo dhigaysa, soo dhigaysa.
Laakiin nimankaan dagaalka ku qabanay, nimankaan dagaalka ku qabanay Laascaanood baa keenaya, hal xabo ka soo bixi mayso. Caawa mudaharaad ku qaadaya anigoo aniga.
Hadda waa ka
Ayaanay ahay ragga
Bilaahi tallaahi mudaharaad ku qaadaya 500 ba caawa
Maalintii
Aba labada daqiiqa in saar dee, aan mid waliba waxa weeyaan.
gowracayna. 500 ba caawa gowracayna.
Noo qaadanaya.
Caydu waa maxay walaal? Caydu waa
Waar mid waliba mayg buu noo qaadanaya, reality-ga ka hadlaya.
War Burcaya Hargeysaa joogtaan, xagee joogtaan? Burcaya Hargeysaa degan jira, xagee joogtaan? Midda ma mooda kuwa dalle waryaa, Burcaya Hargeysaa degan jira.
Waar Gabadha iga reeb inta yar aadisiisa mise waa iska tagaa.
Qorlugudna waa gubaya. Waryaa, qorlugudna waa gubaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habar
Waa
Dee ayaanay wax sidee haaye inaan caydan baa lagu
Laa ilaaha ila Allah, sultaan maxaa ku rafatay?
Gabadhan inta saadha burburaysa tuurniyow.
Waar gabadhan reer Waqooyi Bari maaha, waa gabadh reer Burcaade oo foosta aad nagu soo riixdeena, naga daaya nimayahow.
Markay soo
Inantaa mee halkeeda?
War maaha wallahi gabadhu, annaga waa idinka weeyaan, Habar Jeclo wey.
Iminka xaggaan mariyaa?
Dee waa idinkaa wata, idinkaa isu dhiibaya.
Arkow, soo kufi arkow.
Ninkan dhinacayga joogay guddoomiyaha
Aamu.
Shucayb,
La aamusin kari waay waxa
3 daqiiqo soo kaadi, Shucayb.
Babal sug.
Soo kufi arkow.
Inaad waa soo kufinayaaye, dee wixiiba waxaan ka hadlayba way qaseene, dhib ma laha. Se anu muhiimaddu waxaa idin leeyahay Nabada qaadataan waxaa idinkaga qurux badan jirtay ma jirtee.
Soo kufi Shucayb.
Nabadda qaata, ummadda saa ula noolaan lahaydeen. Ilaahay baa Somaliland ku beeray xuduudkii, iminka waa laydinku xidhayo, calaamaddu way ku xidhan Somaliland, xuduudkeeda calaamaddu way ku xidhan. Waxba muddo yar ordayay idin mashquulin, qabsada dadkiina dhinac ka raac. Dagaalkana hataa iminka barateen horeba waa
Oo reer barbaad iga
Ayagu soo kufinaysa, waan ku saaraya, waan ku saaraya si wada.
Haye.
Barbal siya dee wixii waa adna iga qaban kari weydiiye, adna iska qaban kari waaye maanta way siina.
Dee maanta oo dhan baad hadlaysa xaajiye, ha iska dhigi sidaan hadlina, waad dhamaysat, xataa mayg baad noo qaatee. War horta kolley nabad baa laga hadlayey, nabaddu way fiican tahay, qofna nabad ma diidana. Laakiinse waxaan idin idhi inay Garaad Cali arrimihiisa iyo Daarood iyo arrimo odayaal kale oo igu tagay. Iminkana horta taa lagama wada hadlayaba. Idinkuna nin walibana niyo meel buu degaa oo meel buu leeyahay. Annagu intayadaa yar baanu habi ku nahay, idinkuna intiinaasaad habi ku tihiin. Haddii aad Leedihiin waad dhimanaysaan, areer aanu dhimanno.
Waaye, inantii ku dagaal gelisay maxay u timi waaye?
Tee.
Ima qoshudii ku dagaal gelisay ilaa.
Fahima waxba imay dagaal gelin. Maanta iska daa fahimeen, nin kasta oo halkaa taga already qalasnimadii xataa waanu ka qaadnay. Reer Sheekh Isxaaq ka dhiga fahima.
In waa baraki.
Maya wallahi, maya dee kale dadkani qadiyad bay u yimaadeen.
Waan ducaynayaa.
Abalukaadi aan hadle.
Maya, kelmad baan odhanaya. Shucayb, waan ducaynayaa. Ilaahay Dhulbahanta naguma soo celiyo, aamiin.
Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Ilaahay Dhulbahanta naguma soo celiyo, aamiin.
Aamiin. Fiiri, waxaan ku leeyahay mataqaanaa, haddii adigu aad is leedahay
Ilaahay
Soo noqonayno dee, dowlad baanu nahay. Boqoy galbeed afka noo kale, waqooyi bari.
Waa bal ducada aamiin dhe. Ilaahay Ducada aamiin dhe.
Hablii kale waa aaminsan yahay.
Ilaahay nagu soo celiyo.
oo Oo horta kolley Dee aamiin baan ku yidhi, aamiin baan ku yidhi.
Aamiin, ducada dhe ama naga degan. Ilaahay
Haddii ay khayr idiin tahay.
Warde ducada aamiin dhe. Ilaahay
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay Dhulbahanta ha nagu soo celiyo, aamiin.
Gudoomiye, hal mid baan kugu cadaynayaa inaad u baahan tahay. Fiiri, fiiri, guddoomiyaan u sheegayaa. Guddoomiye, hal mid keliya ayaad ugu baahan tahay. Xataa horta soo celisku iyadu horta way meel fogba iyadu taa Ilaahayna gaadhsiiyo, waayo inta ay dadku kala bogsoonayaan will take a long time. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa oo keliya, maanta magaaladii Burco waad og tahay dhibaatada iyo baahida ka jirta.
Waxba kaama gelin.
Wax kalena ma aha.
Maxaa kaa galay dee?
1.5 million, 1.5 million u kaadi aan hadlay intaa yar. 1.5 million ayaa berigii hore Berbera ilaa war ilaa gobolada dhexaa laga iman jiray. Waxaa dhan waa la xidhay. Burcana waxay u Wallahi waa la xidhay.
War wax xidhan ma jiraan taa.
War million and half baa Berbere kala soo degi jiray. Waxaas oo dhanna waa u dhammaatay. Walaa hotel laga seexdo, walaa makhaayad, walaa wax kasta. Laakiinse dhinacan annaga adduunkii oo dhan baa noo furan, ilaa Xamar ilaa iyo Boosaaso, meesha rabo waa kala soo degaya oo mar walba lacag baan keenayay.
Maxaa tahay? Garad cad annagaa maal gashanay oo Puntland baa nagu furan.
Dee balukaada ana hadlaye. Xaajiyo, adigu foostaa tahaye, walaashay habar jeclaa tahaye, maxaad ahay waalin dee xaajiyo?
War waa idinkee maaha.
May wallahi annaga maaha, wallahi dee sudiga garanaya niyo guddoomiyaa watay be.
Markaad madasha ku timaadaan intay
Waa markaa waxaan
Anaa watay, anaa watay iyada.
Haye.
Anaa watay.
Waa absolutely, wallahi waa foosta weye, wallahi inantu annaga maaha.
Halkaa mir qaadato.
Waa markaa wuxuun baan ku leeyahay, niman yahow, nabadda cid waliba u baahan tahay, laakiinse intaydin is adkaynaysaan oo aydin mataqaanaa aad xumaan kasii hadlaysaan oo aad nin waliba kii hadlaya kastaaba mataqaanaa in magaalaad degtaan iyo laba waxaad degtaan, warniyo walas wadankan cid waliba way og tahay distance-ka inta aad degtaan. Intaa waqooyi bari baa ka weyn Somaliland inta ay isaaqu ka dego. Idinkuna waad og tihiin geographically waad og tihiin. War maabku xaggu u wen yahay waa dhinaca weeyaan, from Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa all the way down.
Ciro iyo Xabse Cabdi Barake baa guulaystay iyo Ciro.
50% bay Somaliland ka degaan Isaaq, 45 na waxa taga Harti, 25 kalena Ciisiyo Gadabursi baa degaa. Marka waa afar dhadhaar weeyaan, nima yahow. Runta haddii laysu sheego, iyo dadkuna waa dad walaalaa oo mataqaanaa meel lama kala tegayaan, laakiinse caasifada ka daaya iyo
Shucayb, Shucayb, dhegeyso, Shucayb, dhegeyso. Gabadhan aad leedahay waa habar jeclo la wareyso, gabadha Dhulbaantay, calanka Dhulbaantay saaran yahay maanta dhan caaysi.
War maya, waa dee waa fahimo quuja hadda naga daaniyo inantu waxaan rabaa inaan gabdhaha ka sheego, laakiinse to be honest, foostada xaggiina usoo riixaysaa, annaga usoo riixaysaa, nima yahow.
U dhiib, ha u jawaabtay.
Hay.
Lambar 30-ka maxaa laga wadaa, Shucayb? Lambar 30 maxaa laga wadaa?
Ya, waa markii la aqoonsaday, markii la sameeyey maaragtay Waqooyi Bari State of Somalia.
Marka maxay ahayd 30, taariikhda 30?
Waa waxa weeyaan bisha 30-keedii, July 30-keedii.
Marka iya ka qaadateen marka aqoonsiga yeelisiiyey iyo ka xorowday?
Dowladda federaalkaana siisay. Marka horeba Laascaanood haddaad timi anaa ku keenay, xaaji. Marka hore hadda adigu dhinaca kale aad u dhigaysaa xumaanta ee marka horeba anaa ku keenay, marka dambena aniga kaa saaray. Adigu imaad haysanin, xaaji. Dhinaca baashaa meesha haystay oo igu kaa hayay, isagii iyo adigiiba israaciyay. Haddaad xumaanta xaggeeda u raacdo, weli nin weyn baa tahayo, weli waxaad rabtaa inaad dhinaca xumaanta u hadashee.
Maxaan weyn ba maahay, muxuu qayliyaa?
Dee wallahi.
Naga dejiga weyn sahan hadalka ma dhegeysan. Jibil iska yaqaan ma xitaa yaqaan ma tiidi.
Dhinaca Baashi Fariid ba go'aan buu lahaa me.
War nabar kala dhaama la qurxay.
Wallahi dhinaca Baashi go'aan buu lahaa.
Nabarkaagaa iska wadada guddoomiye, nabarkaagaasa
Ayaa baa dhantay ayaanay ictiraafka Somaliland ba ka qaadatay oo ilaa ka hoos baxdeen.
Annagu Somaliland bal ictiraafkana siisay.
Ayaa waa kabtayaqaan.
Anigu iska xaraamaysanaya, waxba igama gelin haday dhinaca Baashi ninka go'aan adag noolahay ma arkin. Dhubaanti ka dhex disay meeyi horta berigina watanu gaari weyne waa dheereeye.
Isagu baa shaalay Hargeysa.
Alla dheereeyo inaade soo qabta waa weyne.
Horta niyahow Horta gudoomiye, horta inaad gudoomiyow, dee dadku maanta oo qura ismaylayn, weligeed baa laysi soo leynayay.
Weligeeda la istiri jiray hedh muwaalad. Hadda ninka la dhaho mataqaanaa, hadda iyagu eega, warba idin hayaa.
Haddana niyahow dad fara badan baa moodaa.
Hadda ninka la dhaho Deni iyo hubdhigis ku sameeyey.
Maxaa inaad Balmuud galar.
Hubdhigis iyuu ku sameeyey.
Galaadho, waad ku xigi doontaa daa nabarka waa xaraaba. Ku soco, maxaa tiri ayaanay? Ayaanay, maxaa tiri?
Imkaan qabanaysa weeyaan.
Waa bal ayaan igu xidh ayaan, wallaahi waa kabta yaqaanay.
Hadda Deni iyo hubdhigis ku sameeyey mataqaanaa, nimanku hubdhigis ku Samayso garanaysaan.
Aabayo.
Jilibkiisu waa wuxuu Ciise, wuxuu ahaa eeg, isagu waxa weeye Cismaan Maxamuud, wuxuu ahaa Cismaan Maxamuudkiisu bahdi Rooble iyo badhul baantaa la kala dhaca. Waa tuu budhigisa SDF bahashi kuwii ku sameeyey de awgayda askarta.
Hayo, waxaa loo sii banaynayaa ciidamadii Arsenal ka imanayay Muqdisho loo sii banaynayaa.
Ciidamadii geesiinta, ciidamadii geesiinta.
Amisonta maxaa Laascaanood lagala soo doonaya? Amisonta ma xarun baa siiseen?
Abison maba imanayso de.
Wala Laascaanood, igawala Laascaanood buu Xasan Sheekh kusoo wadaa.
Waxaasoo iska beenaya, waxaa anaga noo keenay qulma qarxiis iyo bele noo keenayo. Somaliland ayaasaan iska raacaynaa.
Soo raacay.
Walba Somaliland baan ka xanaaqnaa, uga soo darmaynaa.
Ilaahay naguma soo kii celiyo, ilaa waayaan dhubaanta nagu soo noqon.
Inaad adigu reerkee tahay waad intana habaaraye.
Anigu waxaan ahay Jaamac Siyaad oo haddana soo baxay oo haddana jabay.
Warriyo dag habaarka joojiyo. Adigu habar jeclo miyaa tahay walaalo, mise waxaad tahay habar Yoonis kulba ma tihide?
Ab masaati gaadhay, haye haye, salaadii gaadhay, soo tukanaya, salaamaya.
Haye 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 jecla.
Waa beenta aniga habarta.
Weere ordaniyahow.
Dhe waxaan ku leeyahay niyow Dadkan qurbajoogta lagu soo ururisay iyo dumarkan intaad meesha ka saar, raggii caadiga ahaa ee waddanka ku sugnaa ee afgaranayay niyow soo geli meesha nin qurbajoog
Waan islaamaya horta. Niyow ilaa caawa Yaa si wacan in loo doodo oo ragga la soo cid waliba meesha oo laysu jawaabo, la doodaa way qurux badan tahay. Horta niyahow, bini'aadankan iminka TikTok jooga run ahaantii waxaad moodaa inay iminka la uuma aanay horeba u joogin. Wadee dagaal maanta kow maaha, dagaal maanta kow maaha.
Wada eega magaciisa garan maayo dadkii heshiisiiya.
Ayaanay ba saaran yurikaadi.
Iyo ayaan tani ayaanay weli magarabo baa tahay inaad xitaa xiiqi mayso. Marka waxaan idin leeyahay warniyahow, horena waa laysu leyn jiray, iminkana waa la islaynayaa adoo waa la heshiinayaa. Intaad shaydaanka iska naartaan, wax alaaliya wax laydinka weydiinaya idinka ma jirto. Ma garat? Maalinta go'aan la soo gaadhay la yidhahdo war waxaasaa soo baxay, idinkoo arkaya indhihii nooshano wax alaaliya waxaan laydinka weydiin aanay jirin eedhe ayaa run ahaantii go'aanka la gaadhaya. Marka ilmaadeerayaal, waxa lay ninka nabadda doona ayaa colaadina wax ka yaqaan. Laakiin haddaad aragto nin le colaad iyo waa kan oo qaylinayo le maxaa ku sidan bay nagu badisaa, sidan bay leedahay, wax alaaliya wuxuu yahay ma jirto. Laakiin haddaad aragto nin nabad mar kasta maxaa kule ku hamiyaya, wuxuu og yahay dagaalku wuxuu yahay iyo bahashani waxay gudda buu og yahay. Laakiin nin maxaa kule mar walba qaylinayo le, mar walba qaylinayo le annaga waxay nagu badaysaa colaaday nagu badaysaa, sidan baanu yeelaa, waa kan waa ka dhish, ahaantii kaasi guna mu jirin. Marka waxaan leeyahay waniyo Dhulbahante haddii ay maanta leeyihiin waniyo nabad baanu rabnaa, Somaliland waan kusoo noqonanaa, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalba dad cadhooda bay ahaayeen dee, weligeed yaa laheedna horaa laysu leyn jirayoo marka dambena nabadun baa dhici jirtay. Qofkii la yaabaya ama qalbigu qarxaya ama ilmaynayow, dee horeba intaa laysu laayaa nabad la wada qaadan jiray oo maanta ugub maaha tan. Waxaa kale ee jirta dad fara badan baad arkaysaadoo inaba qayb maxaan ku hadeerta ninba halka idin soo dhex fadhiisto wuxuu yidhi calankaa la bedelayaa. Qof bilaadanoo maanta ay ka degaysaa ma jirto, iyadoo saacadeedii gaadha mooyaane qoraxda galbeed ka soo baxday. Somaliland, calanka Somaliland wixii loo maray waa la ogyahay. Nin kastaaba wuxuu ugu dulqaatay wuu ogyahay. Nin kastaaba haraadku u maray, nin kastaaba gaajadu u maray, nin kastaaba halistu u maray, nin kastaaba xiniyuhu u maray waa la garanayaa dee. Inaan si yar lagu bedeli karin, inaan si yar lagaga hor iman karin, inaan si yar maxaan kudhi lagaga wada hadli karin, nin kastaaba wuu ogyahay run ahaantii. Hase.